Waa laga ninkan dhanba waa laga dhexbaxay walaalkiisaaba, yacni ayada aargushay ka tahay ee ninkan ugu aargudsanayso, maadaama adig qoftaas aaday booliiska meesha wax lagama qaban karo, moogtahay. Waxaa la warniyo, yacni ninkan waxaa ku haysatiin ma lahan, gabadhiinana waa caddeeno, waa la idin keenay in ayada siisay. Qofkan yani waxaa ku xiri karna ama waxaa ku qaban karna ama lacagta xataa soo celi lama dhihi karay dheheen. Ushii maaragtay walaashaada ku dhaco gumadkiisane aduu ku yaala.
Sax waa.
So qofka bini aadanka weligaa yacni qof ha dulminin. Qoftan way kusoo sabartay, muddaas la socoteen, waxaa rabtay ku siin jirtay, waxaa rabtay ku qaban jirtay.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Sheeka igu soo dhacday oo wiil ku dhacay, like qiso oo true waaye. Qisadan waxay ka bilaabataa wiil iyo gabar is jeclahayn. Wiilkii gabarka adig muddo isla socdeen. Marka gabadha de waa gabar oo gobolada degan, wiilkana waa wiil oo Muqdisho degan yani. Marka wiilka xaaladiis waa iska caadi, yani qof normal ah. Gabadhana xoogaa adigi yani waxbay iska haysatay, xoogaa lacag. Marka muddo isla socdeen. Marka gabadha waxay la nooleed gabar kaloo maaragtay oo yacni ilma habreed ay yihiin oo la qabo, gurigooda gurigeeday ku nooleed. Marka gabadhii aday ninkiisay xiriirkii ay u wadeen muddo socotay. Maalina waxaa dhacday lacagay u dirtay wiilka, ada lacag xoogaa $1000 ka badan ay u dirtay. Waxay dhahday lacagtan waxaa rabta isaga gado, waxaa u baahan tahay, maadaama ay ka warhayso yacni xaaladiisa.
Jeebkiisa ogtahay.
Ha, marka sheekadoodii aday mudday socotay. Waxaa dhacday mararka qaar Muqdisho intuu ka baxo wuxuu aadi jiray gobolka si uu yacni uu u arko. Oo markuu imaado marka waxay ku wada sheekeysan jireen gurigii gabadhii oo la qabay oo ay joogtay, yacni meesha fadhiga ay ku wada sheekeysan jireen. Marka waxaa dhacday gabadhii oo guriga lagu qabay iyo ninkeeda isdagaaleen. Markay isdagaaleen way kala tageen. Marka ninkay kala tageen adig muddo kadib wiilka marka yacni sidii markuu gobolka imaadaba gabadhan uu u imaanaa meesha ay yacni ku wada sheekeysan jireen mugta.
Gabadhii saaxiibteed waa la furay.
Gabadhii saaxiibteeda waa la furay. Ayaga dad yacni wax ayaga ah oo guriga lahayd marka.
oo guriga lahayd. Ah, okay.
Marka markii oo la furay oo ninka qofkaan iyo dadka labadana way isla socdaan. Waxaa dhacday ninkan iyo gabadhii la furay inay isbartaan oo xiriirka dhex maro.
Oo sheekaystaan.
Sheekaystaan. Labada markii xiriirka u dhexmaray oo wada sheekaysteen, xiriir caadiyaa dhexmaray. Marka qoftaana ma ka warhayso in oo labadan ay isla wada socdaan. Just waxay ogtahay in labadooda yacni adig saaxiibkeeda markuu meesha imaado iska caadi yani wada sheekaystaan, kadibna iska baxo. Adi arrintii muddo markay socotay, gabadhiyaa waxaa ogaatay marka xiriirkii labadan qof uu ka dhexeeyay.
Ninka ay saaxiibka la tahay guriga ay keenaysa gabadha iska nushkaansado.
Ha, iyo gabadha oo iskale gurigaas inuu shukaansaday. Cabdicasiis, markii oo gabadhani ogaatay, adig meeshii buuqa ka dhashtay, labadii gabar way isdagaaleen. Sheekada familkay gaartay. Sheekada familka markay gaartay, waxay dhahday gabadhan ani maadaama ninkaan intaa isla soconay lacagu yani lacag ani aa siiyaa jirto, lacagteedaan rabaa.
Ilaa xoolaheeda ma ilaabin.
Ma ilaabin.
Waxaa la xoolo dumar xabad ka qabsaday.
Ma ilaabin. Marka waxaa la dhahay lacagtiisuu kaaga qaatay ee lacagta waxaa waa deynaa u baahanayo i dhahay, lacagta deyn ahaana u siiyay.
Marka horena caadi u siisay.
Caadi u siisay ayada ee laakiin ileen sheekada hadda family imaado moogtahay, waxaa lagu dhahaa ninaa lacag siisa ku dhihi hooyada iyo aabaha ma ku dhihi kartaa waxaas ama familkaaga waa may.
Maya.
Ninkan lacagta wuu i amaahsaday dhahday, waxaa u baahana lacagtaasa u baahana, waana kuu soo celinaa, lacagteedana iima soo celinay. Sheekadii way dheerdheeraatay, walaalkeeda soo dhexgalay, aday abtigeeda aa soo dhexgalay oo Muqdisho ku nool.
Markaas laakiin waa u kala dhamaatay ayaga.
Ayaga yacni dagaalaa ku furan.
Ah, way maseersan tahay.
Ha, dagaalaa ku furan. Markaasaa marka Sheekada waxay gaartay marka boolisay gaartay.
Saldhigii la iska
Saldhigaa laisla tagay, saldhigaa laisla tagay, dacwaa laga soo jeediyay wiilka. Wiilka waa la xiray.
Isaga muxuu ku doodaa marka? Wuxuu leeyahay deen ma ah, idaa isiis muu leeyahay?
Ha, ayadaa isii soo dhaani, diin ma ahan. Saldhigii markii la tagay oo dadkii imaadeen, yacni abtigeeda iyo walaalkeeda marka sheekada ayagaa ku dhex jira marka qisada. Markaasaa waxaa dhacday abtiga marka wuu dooday, wuxuu dhahaa ani gabadheeda lacagteeda u baahan tahay, ninkan lacagta ma siinin, lacagteeda haloo soo celiyo. Wiilka walaalkiisaa imaaday. Wiilka walaalkiis markuu imaaday, sheekadii waa la dhexgalay. Marka wiilka wuxuu dhaha ani caddeynaan haystaa inay gabadhan ani lacagta deyn ahaan ugu qaadanin oo ayada isiisay. Wuxuu keenay qoraaladii oo labadooda dhex maray.
WhatsAppkii.
WhatsAppka. Sheekadii iyo wixii marka yani saldhigga ii qaado.
Hasdhibin, xabiibi, xabiibi, ii qaado, Xaaladaada ogahay.
Ii uma aanto sheeg. Marka lacagtii markii Ha, lacagta markii oo sheekada la ogaaday, booliiska meesha wax lagama qaban karo, moogtaa.
Maalmihii qurxoonaa.
Waxaa la warniyo yani ninkan waxaa ku haysatiin ma lahan, gabadhiinana waa caddeeno waa la idin keenay in ayada siisay. Qofkan yani waxaa ku xiri karna ama waxaa ku qaban karna ama lacagta xataa soo celi lama dhihi karay dheheen, ilan qof xornimo lacagta loo siiyey waa. Marka wiilka lacagtii sidii meeshii oo yani saldhiga laga daayay.
Laakiin xeer jab ahaan ma la dhihi karo warniyow gabadha amba lacagteeda sii amba keligeed shukaanso?
Ede maya, because ayada yani adi shay adi qasab maa lagaga qaaday?
Maya.
Ulmaa lagu qaatay? Ma lagaa xoogay?
Maya.
Raali adoo raalli ka taha bixiso, moogtahay. Maxaa ugu calaacalay marka? Ani nin hadduu waxay siiya hadda asoo raalli ka bir hadduu i dacweeye, lacagtaas ma iga leeyahay? Ma iga Lah.
Maya. Ilaa asaa dhiibay.
Asaa dhiibay, aniga ul xoog ma ugu qaadan, moogtahay.
Waa sheekadii oo maxkamadaha adoo caafimaad qabo ogaalkaaga joogo.
Haa.
Hay.
Markaasaa marka saas miyahaa gabadhii marka way fikirtay, waxay dhahay sheekadii saan u dhacday, dadkaan gabadhii kalena way kala tageen, wiilka oo gadaal uu ka baranayo midii la furay. Tanna way kala tageen.
Micnaha taas markay buuq aragtay wax shootay.
Way ka dhex baxday sheekada khalaas, yani waa meeshay ugu baxday.
Adin la maseersan.
Labada gabdhana way saasay isku dagaaleen. Labada gabdh markay isdagaaleen, gabadhii yay baratay ninkii oo saaxiibkeeda ahaa oo lacagta u diraysay walaalkiisa. Walaalkiisay baratay, xiriiraa dhexmaray, walaalkiisaa guursada marka.
Buuqay ku baratay.
Buuqay ku baratay.
Okay.
Ninkaan dhanba waa laga dhex baxay walaalkiisaaba, yacni ayada aargushay ka tahay ee ninkaan ugu aargudsanaysa maadaama adig qoftaas aaday.
Saaxiibtay maadaama ay daba martay.
Ha, ay daba martay.
Anna walaalkaa joogo.
Ana Walaalkaagaaba ku daba mara.
Saaxiibtana ma haysid.
Saaxiibtana ma haysatid, ana ima haysatid, ana walaalkaaga guursaday. Marka waxay aargusi ugu dhigatay in ay walaalkiisa ay guursato. Markay guursatee ninkan yacni wuxuu isku dayay xataa inuu maaragtay walaalkiisa oo yani inuu dilo, maadaama uu yani waxaas dagaal iyo buuqa ka dhex dhacday.
Dagaal iyo cadiifad ay noqotay. Muxuu u dilaa? Asfiiri lacag uu ka cunay, wuu ka tegay, naa kalooba ka raacmaho.
Naa kaluu ka raacday haaw, ani walaalkayga uu yani qof ani aan la socday ula soconaa. Yani sidee marka walaalkiisa adis xiriirkooda saas ku go'ay, labada walaal isla dhashtay xiriirkooda go'ay.
Laakiin walaalka sooma ogo gabadhan walaalkiis xiriir inuu kala dhexeeyay?
Wuu ogaabay, maxkamad soo taala isla koray.
Soo beri usoo salaami rabaa marka.
Ee waa yani nin waayo, nin maxaa ka sugaya marka adi?
Nin wax fiican ka sugaa.
Dadkaa ma isguursadeen.
Nin wax fiican ka
Maxaa ka sugaya adi xasiiso adi ninkaa u doodaysaaye?
Nin wax Fiiri, ma hadlahay.
Maxaa ka sugaya? Hee.
Aniga markaa walaalkay gabar saaxiib uu la ahaa jiro aan arooso oo caruur gabadhaas ay ii dhasho, walaalkay ilmahaas u salaama beri. Egastiisaa
Ama ha salaamo ama ha salaamin, maxaa muhiim maan inuu salaamo?
Iyadu markas weji ma lahan, sababtoo aarsanaysaa, mogtahay.
Eed way aarsanaysaa.
Asi muxuu sameynaya?
Eeda waxbaa doon kara, asi muxuu sameynahay?
Marka wuxuu noqday usha walaalkiisa lagu garaacay.
Ha, ushii ma aragtay walaashaada ku dhaco gumadkiisane aduu ku yaala.
Sax waa.
So qofka bini aadanka weligaa yacni qof ha dulminin. Qoftan way kusoo sabartay, muddaas la socoteen, waxa rabtay ku siin jirtay, waxa rabtay ku qaban jirtay. Imagine qof adi intaasaa u gashay, maanta hadduu ku dabamaro qof walaalkaaga ee uu shukaansada, ka waran?
Waa sax, laakiin midaan ku sheegaa oo xaqiiq ah, weligaa gabdhaha Soomaalida ha bartaan, waxba ka kharin macaaho. Gabadha ama wiilka xiriirka kaala dhexeeyo, haddii wax ay ku siisiiso ama wiil gabadha uu wax siisiiyo, mar kasta qofkaas wax la siisiinayo wuxuu isku malaynaa important inuu yahay. Wuxuu kaloo isku malaynaa In isaga waxaan la siinayo lagu sasabayo, sasabaalo umalaynaa. Xiriirku wuxuu qurux badan yahay labada qofood markuu ka dhexeeyo dareen ka duwan wax siin inuu jiro.
Si fiican.
Oo xiise ah. Gabadh aad jeceshahay, iyada ay ku jeceshahay, adiga qoftaan amay kaa fakataa ama isweysiin aa is leedahay. Iyadana bilcagsi is leedahay, ninkaan amuu ku dhaafaa, nin fiican waay. Kaas markuu yahane intuu kulliyaa la gooyaa. Isaga qudhiis hadduu xiriirka socdo socdo, dhinacu kasoo yaraana.
Wuu yaraana.
Roor ani la arki jirtay, ani la fiiri jirtay, waa aniga roor muddada ee maaragtay jaanis dheeraa siiyey. Waxaa laga yaabaa mid aniga toosan aqli ahaan ayada ay u aragto roor inay abarato.
Of course.
10% siine, 20 ay siine, 50 50 oo imaanaa, 60 noo helaa laga yaabaa inaa 40 tago.
That's true, been ma ahan.
Waxay mar raba xareesta aniga.
Been ma ahan. Nolosha ma aragtay horta maanta qofkii Cabdicasiis, ani Ruro ahaan anoo murugaysan haddaa ii imaadid oo lacag aa isiisid oo aa iga tagtid, yani adiga waa ogtaa ina lacagtaan u baahanahay, murugna way ii hasaay oo xoogaa yani Ha, waa ii imaada, lacagaa isiisay, waa iga tagtay.
Naxariis kuu muujiyo.
Qof kalaa ii imaaday, madaxuu ii salaaxay, wuxuu i dareensiiyey naxariis.
Kula sheekaysta.
Maxaa kugu dhacay? Waxma isiinooyo, lacag wax iima haayo, laakiinse wuxuu i siiyey waqti.
Kula dareen Kula dareen noqday. Ah, sax.
Waqtiguu i siiyey, maxaa kugu dhacay? Saan waxa u xalay, saan iyo saan samee, kan iyo kan samee. Tabta bay dhahaan Carabta, yacni Soomaali maxaa lagu dhahaa? Yacni dejiin, yani qof ku dejinayo oo kaleeto, ma aragtay, oo waqtigiisa ku siina, haa.
Sax.
Kee doorbida lahayd marka adig?
Kaargareynta.
Absolutely.
Baridadu waa sida ruux bukaan kugu nacay adoo baahan kaa tegay, sama kuma banaano. Soomaalida maxay soo baridadu waa sad. Waxaaba sad ahaa lagu yiriba in qofku uu ku yirahdo, "Rooro, see noqotay? See tahay? Xaaladaada ka waran? Shaqada markaa kasoo baxdo kaleeto, shaqadiisa kugu soo dhamaatay." Waa tii hadda aan kuu sheegayay, ninka naagta inta guursa shib ka dhahay.
Si fiican.
Wax walbuu siinayay. Naagtu waa adkaysa weyse marka dambe, gabadhu waa adkaysa weyse. Nimankana sidoo kale waaye. Hadda gabadha fiir, aniga qofkan si kastoo wax ii siiyo, haddaan u dareemin qof ila dareenaa, waqti isiinaayo, gudahayga waxaa ku jira ma yeelayaan. Jaabka uga baahanahay, laakiin insidekeyga qofka in wax ku abuuro waa.
Because more than qofka bini aadanka uu lacag kugu barto, beri kama lacagtaas hadii kaa dhamaata agtiisa qiimo ma ka lahayd.
Mararka qaarna qofka lacagta ku siiyo inuu kuleeyahy ku maleeya.
Yacni inuu ku gatay oo asi dhanba adi, yani noloshaada dhanba inay gacantiisa ku jirto. Wuxuu aaminsan yahay qoftan anytime hadduu ka xanaajiya xataa beri lacag inuu uu ka raali gelinayo, uu kusoo celinayo.
Adiga dumar Adiga dumaraaba taaba, haddaa wiil la saaxiiba aniga oo wiilkaasi mootada bixiyo oo kafeega bixiyo oo garoonka booni lacagtiisa bixiyo oo dharka maalid lacagtiisa oo bixiyo oo maaragtay wax walba uu bixiyo, qofkaas wax walba iga bixiyo aniga, markii labadeenoo kaleete dadka caadiga oo asxaabta nala ah markii oo la hadlo, anima la dhegeysanaya.
Si fiican.
Ninka kafeega bixiyaa joogay oo mooto soo dhiibay, ani weaknessaan dareemamo. happy ma noqonayo, no?
Run waay taas. Run waay.
Ha, marka mar kasto waxaa lagaa rabaa adiga qofka inuu maaragtay usan kulahaanin, inaa is leedihiin ugu yaraan. Hadda marka gabadhi oo wiilkan iyo gabadhi yaa gardaran?
Adigaa gardaranay kula tahay, maadaama sheekada oo wiil ku dhacday, adigaa kula tahay oo gardaran.
Comment u deynina taas.
Okay, reer comment ayagaa bixinayo.
Reer comment u deynina,
Sheeko kaloo yaroo qosol badanaa jirto.
Haye.
Marka qisadan waxaa waaya ninaa ku dhacday, nin oo reer iska leh. Ninkii marka problem adduun aa qabsaday, wuu waashtay.
Subxaan Allah.
Wuu waashtay, ada xoogaa isbitaala la geeyey oo waalida. Isbitaalkii wuxuu ku jira marka 6 bilood.
Waa lasoo daaweeyey.
6dii bil waa la soo daaweeyey. Ada xoogaa dictoorka wuxuu ka dareemay ninkan inuu xoogaa caafimaaday.
Falcelintiisa.
Dadka dhexdooda ka dareemay moogtaa qofka inuu xoogaa isbedelay. Markaas wuxuu dhaha, "Warniyo, ninkan xoogaa alxamdulilah hadda wuu fiicnaadee, xaafadiisa hala geeyo." Ninkii Cabdicasiis waa la waday, gaariga ambalaaska lagu qaaday, albaabka gurigiisa hortiisa la keenay. Albaabka guriga markii la hor keenay, waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay, "Niyo, gurigaa ma taqaanaa?" Yaa marka.
Gurigiisi?
Ha, gurigiisa waa. Wuxuu dhahay, "Ha, waa aqaanaa, gurigeyga waayuu dhahay. Maasha Allah, yaa Allah. Laba ilmaa kasoo baxeen oo boorso iskool wataan. Caruurtaana ma taqaanaa?" yaa Allah marka. "War, caruurtaan waa aqaana," yuu dhahay, "caruurteedu waa iskoolay u socdaan." Waxyar kadib hooyadaa soo baxda marka.
War wuxuu dhahay, islaantan islaanteeda waayuu dhahay, anaa qabo dhahay. War maasha Allah, ninkii wuu fiicnaaday. Waxyar kadib waxaa soo baxay nin oo labisan. Markaasuu intuu soo boodo wuxuu dhahay, ninkaan mujeedoon uu dhahay, haa, ninkaan ani waayu dhahay, shaqaa u socda.
Laa ilaaha ila Allah, yacni.
Wuxuu dhahay, ninkaan guriga ka soo baxay.
Ninkan wuxuu yidhi anoo shaqo socdo waa.
Ani waayu dhahay.
Oo shaqo socdo.
Oo shaqaa u socdaa wadda.
Ah, maya, Soomaalidu waxay dhahdaa dhimir tegay dhedheer kuma soo laabto.
Haa wallahi.
Qofka mar haddii ay saacadda wareegto, si kasto waa la dhadhabi karaa, laakiin full inuu noqdo Ma noqonayo.
Ma soo noqonayo.
Waa Ilaahay maskaxdan suu u abuura saa yaqaan mugta. Qof bini aadam ma samayn kara maskaxdan.
Si fiican.
Laakiin Ilaahay marka hore su u sameeyey fida eed. Laa ilaaha. Yani wuxuu qiimeeyey qaabka guriga loo noolaayno. Gurigaasa shaqa soo aadi jiray. Xaaskii ilmaha soo bixi jiray.
Xaaskiisa, ilmaha, iskoolka iyo haa, wixii marka yani wixii wuu xasuustaa, ninkii wuu ilaaba. Marka wuxuu dhahay, ninkaan ujeedin ani waayu dhahay, anaa shaqo
Waa sababta loo dhahay, fiiri, ninka markuu waasho naagtu ka furantaa mugta, waa furantaa naagtiisa.
Wallahi.
Waa furantaa.
Oh my God.
Ninka hadduu waasho, hadduu gaaloobo iyo mid kalaa jirta maaqaan, naagtu waa furmay.
Hadday naagtiisa ugu sabreysane?
Maxay ugu samraya? Ninka mas-uuliyad ma qaadi kara. Hadduu waasho ninka, naagtu waa furan tahay. Ya ayada go-aan way leedahay, taas ma ka hadli kara. Laakiin Hadduu ninka marna waasho, naagtu iska furay.
Yani way u sabri kartaa. Macnaa hadday ayada dhahdo ninkaan ani bas waaye, ma rabi, wuu ka furmaa.
Dalaaqa la weydi maayo, no.
Oh.
Go-aan mala asaga. Ya waa ciyaalka xaafadee wacaa, naagtaada fur, waa ku fur loo dhaamo.
Wiilasheena iyo maaragtay abooyinkeena Ilaahay caafimaad ha siiyo, wax waashtan Ilaahay maaragtay nama tusiibo.
Roor, aad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa socdaalkaa quruxda badnaa, booqashadaadii iyo in markii ugu horreysay aad madaxayga u timaado stuudiona ku yaalla degmada Shibis.
Actually guys, weligay Shibis ma imaanin, maanta igu horeysa, like way dhisan tahay, meel qurux badan waaye. I like it, waa ka helay. Aadana kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo sheekada quruxda badan aa nooga sheekeysay. Waxaan rajeynaya sheekooyinka qaar dadka markay dhageystaan inay ku cimro qaataan. Sheekada qofka markuu kuu soo bandhigayo waa inaa waxaa ka dhex baxsataa.
Waayahay, sheekadii Jekin waa idin sheegay. Haddii Roro sheekada ay nooga sheekeysay ay fit tahay iyo qaab falcelinta sheekada iyo tii aan uga sheekeynaba, waa noo soo qori kartiin. Roro hala soo celiyo.
Sheekooyin kaleeto oo qurux badan haddaa haysana, commentiga kusoo qori kartiin si aan idinkugu soo gudbino.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aragtidiina hoos noogu soo qora. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.